Hadda ka hor Nairobi waxaan ku arkay afar gabdhood. Gabdhahaas dibadda laga soo biilaa, guri weyn ay wala degan yihiin. Gabdhahaas caajis meesay ka gaareen. Gurigooda waxaa nadiifiso naag Kenyaati ah, dharka waxaa u dhaqda naag Kenyaati ah, raashinkana waxaa u kariso naag Kenyaati ah. Iyaga shaqadooda waxay tahay inay iscadeeyaan, habeenkii teleefon ku hadlaan, maalintana jiifaan. Mar walba oo ka hadlo arrimaha ku saabsan caafimaadka ama fitnesska, dad badan waxay dhahaan aniga ma awoodo. Haddaba videogan waxaan kugu sharaxaa sababta aad shaqo la-aan u tahay ama dhaqaalahaaga aada ugu hooseeyo. Haddaba videogan dhadhamaadkiisa fiirso. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maroole Masal waaye, minig minikiini waaye, adiga walaashay walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videoga like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiinan u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanaayo, haddaa videogan like saarin, comment ka soo bixin, asxaabtaadan u share gareyn, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Waa dareemaa haddaa wadankii joogtid fursadaha aaday u yaryihiin, sababtoo waddankeena annaga ayaa gacnaheena ku duminay, annaga ayaa gacnaheena iyo aqligeena faceen iskaga reebnay. Aniga say ila tahay waddankeena shaqo la-aan kama jirto, laakiin waddanka waxaa ka jiro xirfad la-aan oo dadka xirfado ay ku shaqaystaan ma lahan. Waddankeena jaamacado badanaa ka furan, laakiin jaamacadahaas badan waddanka uma baahna. Waddanka wuxuu u baahan yahay iskuulo badan ay dadka ku bartaan xirfado kala duwan oo markaas waddanka looga baahan yahay. Fiiri waddanka Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka wax walba ay haysteen wuxuu ku burburay dagaalka. Dagaalkii markuu dhammaaday oo dadka Jarmalka isdhiibeen, markaas kadib waxay culeys ka saareen dadkooda si ay u baran lahaayeen xirfado kala duwan oo markaas Jarmalka looga baahnaa. Fiiri, markaa xirfad leedahay, xirfadaadana ay tahay mid markaas loo baahan yahay, shaqo la-aan ma kuugu dhaceyso, horaa shaqo ka helaysaa. Xataa xirfad markaa leedahay uma baahnid in shaqo lagu siiyo, adaa shaqo abuuran karo. Tan waa sababta waddanka Jarmalka uu yahay waddanka ugu fiican dhaqaale ahaan qaaradda Yurub. Jaamacadaha waddankeena ku yaalo arday badan ayaa sanad walba kasoo baxdo, laakiin 90% ardaydaas jaamacadaha kasoo baxda sanad walba shaqo ma helaan, sababtoo ay xirfadaha jaamacadahaas ay kusoo bartaan ma ahan kuwa waqtiga hadda la joogo waddankeena looga baahan yahay. Tusaale, jaamacadda waddankii ku taalo ayaa waxaa ka barataa human resource management. 90% markaa iskoolka dhammaysid waxaa noqonaysaa shaqo la-aan, sababtoo ah xirfadaas ma ahan waqtiga hadda la joogo mid waddanka looga baahan yahay. Laakiin haddaa baratid si wax loo alxamo, haddaa baratid si guryaha loo dhiso, haddaa noqotid kalkaaliso, 90% markaa iskuulka dhammaysid waxaa helaysaa shaqo, sababtoo xirfadahaas waa kuwa waqtiga hadda la joogo waddanka looga baahan yahay. Tusaale kale, jaamacadda waddankii ku taalo ayaa waxaa ka dhigataa business administration. Iskuulka markaa dhammaysid 90% shaqo la-aana ahaanaysaa haddii familkaaga lacag lahayn ama meel garab lagugu keenin, sababtoo xirfadaas ma ahan mid waddanka looga baahan yahay. Laakiin haddaa baratid baabuurta loo suubiyo, haddaa baratid raashinka loo kariyo, markaas 90% shaqo la-aan ma noqonaysid, sababtoo xirfadahaas waa kuwa waqtiga hadda la joogo waddanka looga baahan yahay. Waa ku dareemaa waxaa rabtaa inaad noqotid jaamici oo shaqooyinkan hoose inaad suubisid ma rabtid, laakiin wax macnahe ma suubinayso. Jaamacadda markaa kasoo baxdid shaqo la-aan hore ka noqonaysid. Waddankeena uu dudunsan yahay, dad dagaal hadda kasoo baxayaan nahnay. Shaqooyinkan jaamiciga ma looga baahna, waxaa looga baahan yahay dad ka shaqeeyo xirfadaha hoose. Waa ku dareemaa 100% xirfadahan hoose inaad ka shaqeysid ma rabtid, sababtoo mushaharka laga bixiyo ma badna. Laakiin ogow inay waxba kusoo gelin waxaa ka fiican waxyar inay kusoo galaan. Annaga haddaa Soomaali nahay waxaan iskala weynahay inaan qabano shaqooyinka hoose. Shaqooyinka hoose wax dhib ay leeyihiin malan, xirfado la barto waaye, bariiskaagana waa kusoo dhacsan kartaa, xalaalna waaye. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa madax inuu noqdo, qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa dowladda inuu shaqeeyo ama hay-ad uu shaqeeyo, markaasna hay-adda lacagteeda ama dowladda lacagteeda xado. Taasna waa dhibka na haysto. Annaga haddaa Soomaali nahay, waddankeena markaa joogno waxaan iskugu sheekeynaa waddankeena shaqo la-aan ah ka jirto ama shaqo ma lahan. Laakiin markaa Yurub nimaano maxaa u shaqaysan weynay? Waddan kastoo Yurub ku yaalo ay Soomaali degan tahay, dadka ugu shaqo la-aanta badan Soomaali waaye. Sababta maxay tahay? Taas macnaheeda ma ahan Soomaalida ma shaqaystayaal inay yihiin, laakiin annaga Soomaali haddaan nahnay xirfado lagu shaqaysto ma naqaano. Marka haddaan Soomaali nahay waxaa khasab ah inaan barano xirfado lagu shaqaysto. Soomaaliya waxaa ku aqaanay dad dhihi jireen haddaan Yurub tago waa shaqaysan lahaa. Dadkii maanta Yurub ay joogaan 10 sano, 15 sano ay degan yihiin, weligoodna hal maalin ma shaqaysan.
Sababta maxay tahay? Qofkaas shaqo inuusan rabin ma ahan, laakiin qofkaas sida loo shaqaysto ma yaqaano oo xirfad lagu shaqaysto ma lahan. Marka Soomaaliyay, aan runta isku sheegno. Haddaan rabno duruufta haddana haysanaan ka baxno, waa inaan baranaa xirfado aan ku shaqaysano oo markaas waddankeeni ama meesha aan joogno looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa xirfadahaas inaysan ahayn shaqooyinkii aan ku riyooneynay, laakiin duruufta haddana hayso ayay naga bixinayaan. Fiiri, marka aad fiiriso taariikhda biniaadanka, waddan walbuu dagaal ka dhacay sida waddankeenoo kale, islamarkaasna dagaalkii ka gudbay oo dhaqsi horumar ku suubiyey, waddankaas horumarkiisa waxaa qeyb weyn ka ciyaaray dadkooda waxay barteen xirfado lagu shaqaysto. Marka ay yaraadaan dadka shaqo la'aanta ah, waddanka dhaqaalihiisa kor u kacaa. Waa ogahay hadda waxaa is leedahay, aniga Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyana kama furno iskuulo xirfado lagu barto. Nasiib dara, taas runtaa waaye, laakiin waxaa suubin kartaa, tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad noqotid mechanic oo waxaa rabtaa inaad baratid sida baabuurta loo suubiyo. Waxaad tagi kartaa meel garaash. Garaashka qofka iska leh waa la hadli kartaa. Anaga Soomaaliyan ahnay, waa isfahmeynaa. Waxaa dhihi kartaa, 2 sano lacag la'aana idinkugu shaqeynaa, idinkana waxaa bartiin sida baabuurta loo suubiyo. 2 sano kadib xirfadaa leedahay, mechanic aa tahay. Tusaale kale, waxaa rabtaa inaad baratid guryaha loo dhiso. Shirkadaha guryaha dhiso ayaa u tagi kartaa. Waxaa la hadli kartaa qofka iskale. Waxaa dhihi kartaa, 2 sano lacag la'aan idinkugu shaqeynaa, idinkana waxaa ay bartiin sida guryaha loo dhiso. 2 sano kadib xirfadaa leedahay, fuundi aad tahay. Waa ogahay hadda waxaa iskugu sheekeynaysaa 2 sano dhan lacag la'aan see ugu shaqeynaa. Haddaba shaqa la'aanaa tahay, gurigaa fadhiisaa, waxna maku soo galaan, 24 saacna TikTok waa ku jirtaa, dad waalanaa fiirsataa. Marka 2 sano haddaad lacag la'aan ku shaqaysatid oo 2 sano kadib xirfad yeelatid, taas wax weyn waaye. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa jiro hal cudur. Cudurkaasna cudurka faceen naga reebay. Cudurkaas caajis waaye. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa familka dibadda laga soo biilaa. Waxaa laga yaabaa familkaas inay ku jiraan wiilal 30 jiro ah. Wiilashaas waxba ma qabtaan, waqtigooda inta u badan waxay ku beerdareeyaan social mediada, maalintiina way jiifaan. Jaaniskaas haystaan meeshii ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Fiiri, jaanis waaye markaadan u baahneen inaad adiga kirada iska bixisid, markaa adiga u baahneen raashin adiga inaad soo gadatid. Jaaniskaasoo kale haddaa haysatid oo qof kirada kaa bixinayo, raashinkana kaa bixinayo, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxbaa ku baran kartaa. Haddaadan rabin inaad wax baratidna, waa shaqaysan kartaa. Lacagtaas aad shaqaysatayna waa save garaysan kartaa. Hadda ka hor Nairobi waxaan ku arkay afar gabdhood. Gabdhahaas dibadda laga soo biilaa, guri weyn ay wala degan yihiin. Gabdhahaas caajis meeshay ka gaareen. Gurigooda waxaa nadiifiso naag Kenyaati ah, dharka waxaa u dhaqda naag Kenyaati ah, raashinkana waxaa u karayso naag Kenyaati ah. Iyaga shaqadooda waxay tahay inay iscadeeyaan, habeenkii teleefon ku hadlaan, maalintina jiifaan. Marka jaaniskaas oo kale haddaa haysatid, haddii guriga kiradiisa inaad iska bixisid aadan u baahnayn oo qof kale kaa bixinaayo, raashinka qof kale kaa bixinaayo, jaaniskaas waa ka faa'iidaysan kartaa. Waqtigaas waxbaa ku baran kartaa ama waa ku shaqaysan kartaa. Allahuma suuqa xitaa yaanyo aa ku gadid, sababtoo lacagtaas lacag ay kastare ah waaye, waana save garaysan kartaa. Hadhowna markaa muddo dheer save garaysatid, lacagtaas lacag badan ay noqonaysaa. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa, hadday jiraan waxaan ku khaldanahay, commentiga hoos inay igu soo qortiin. Adiga videogan fiirsanaayo, shaqo la'aan maa tahay? Haddaa shaqaysidna, shaqo noocee ka shaqaysaa? Xirfad ma barataa? Maxay tahay xirfadda aad baratidna? Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenana waa shaqo iyo muruq.